Salmaanow, kooyb kooyb, halmarin kooyb.
Salmaano waa ciwaanka uu leeyahay wiilkan 5 sano jirka oo majaajiladiisa uu ku soo bandhigo beejkiisa TikTok-ga oo ay ku xiran yihiin 19.4K, halka like-kiisana ay gaarsiisan tahay 152.9K, taasoo muujinaysa taageerayaasha uu ka kasbaday inankan yar ee la dhacsan majaajiladiisa. Salmaanow Maxamed Saney oo beejkiisa la abuuray bishii Oktoobar ee sannaddii 2020-ka ayaa ku soo caanbaxay majaajilo caanbaxday oo halkudhigeedu ahaa "I isticmaalo fadaase". Waxaana marka si loo fiiriyo ereyadaasi ay ku soo aadeen xilli xasaasi oo ay taagneyd xadgudubyada carruurta loo geysto oo wacyigelinna u noqotay carruur fara badan oo ereyadaasi ka dhigay kuwo digniin u noqday. Wixii markaa ka dambeeyey taageerayaasha wiilkan yar kor ayaa u kacday. Maadiisa qosolka badnaa waxay noqotay mid la dhararo, isaga iyo kooxdiisana waxay ku soo bandhigaan lahjadda mayga. Fu'aad Maxamed Saney waa walaalka Salmaanow oo gacanta ku haya beeshka soona saara muuqaalada laga duubo Salmaanow iyo kooxdiisa beeshka ku soo bandhiga.
Muuqaalkii ugu horey oo nin shalkay un caanka ka nagnay magaalada ka galnay maybahay muuqaalku yar oo Salmaanoon ku duubnay oo la eraay dadka inka magac dareen "Isticmaalo fadaase". Muuqaalkaas ilaa marshii meheska aadamay hasku toosay waqti markaasay sheekadaas Baydhabo ku jarti isticmaalo socotay. Ana malayn horta muuqaalkaas markaan duway muuqaalku markiin shalka hee mis muuqaalku intaas kun views ku helaas malaynan. Muuqaalkin kuray oo Salmaan hageli mahayay feelen xasuusado taariikh liyahayti October hayti 2020 kali hayti sanad kun ka jari. Muuqaalkan kuray markaan aragay kastoo views ku yar macquul yahay, kan lamaad hageliyayna "Isticmaalo fadaas leebahayba. Markuu waana sida caadi haytiba muuqaalo badan koodiba hageli jaray, laakiin may waa isku nii jawsane may lahay wallahi dhig wallahi wed isku dhig lay lahay malahay magaan ka xisaabtamaan kaan shalkay miskaan sanagaday malahayn. Markuu muuqaalkan kuray markaan arag kasto inta Salmaan kasto views haani hor ku fay lahaaday, kan lamaad "Isticmaalo fadaase" ilaa amarshay galab may duubnay tumi koosa ay bar camal hayti galab tumi koosa caa duubnay. Ani ma iila jaray markaas cameraman may hayar kun walaalka isun Cad Fitaax ilaro yaa duubay dad badan tiimku ku tirsan. Markuu galabnimada la duubay maqrab liin deer la tukudaay ma eray horta weli muuqaal ana TikTok ana dhigi 1K views deer waaba jareeba.
Maxamed Saney waa aabbaha dhalay Salmaanow. Wuxuu ka sheekaynayaa wiilkiisa Salmaanow iyo riwaayadaha uu soo bandhigo. Sidoo kale waxa uu ka waramayaa walaaca ku beerma ee ku aadan shacbiyada kordhaysa ee wiilkiisa ku leeyahay baraha bulshada oo mararka qaar uu u baqo.
Anin usuba ilaalo hoog la ihaay madun ama galataa bulkubiye ba ihaay. Ha, macnaha lankaas un kuwaye Salmaano yalle welwede anina ma korgabo meelun deganaan, macnaha meel oo suuq wiigu madun anigoo ogaale bilaanga isku wedaas dhalinyaro isku rahe mafahane mado an laftarkee dhibaa ka gooba mada ilaalintiis baa welwi inaga.
Salmaanow magaciisaa weyn, laakiin wuu yar yahay, waana caan, waana 5 sano jir. Sidoo kale waxa uu leeyahay YouTube, waana majaajilistaha ugu yar Koonfur Galbeed, magaciisana bulshada aad u taqaano. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.